Wadanka walaalkanaga ee Suudaan oo ay dhibaatada soo gaartay fatahaadda maalmahan ku socotay, waxaan leenahay Soomaaliya way idin garab taagan tahay. Golaha wasiiradana waxay baaq u dirayaan dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo Soomaali weyntaba in si gurmad ah loogu fidiyo wadanka saaxiibkanaga oo annaga nasoo taageera markaan u baahneen in gacan laga siiyo waqtigan ay aad u dhibaysan yihiin. Waxaa kaloo laga hadlay muwaadiniinta Suudaniiska ah ee wadankan jooga iyo sidii loo taageeri lahaa laftooda, oo ay jirto ku dhowaad takhaatiir iyo joogaan macalimiin wadankan jooga. Si solidaritygeena aan ugu muujino, golaha wasiirada waxay go'aan ku gaareen in laga tirtiro wixii deemana lagu leeyahay oo xagga deganaanshaha ah iyo lacagta ay bixiyaan khidmada ah oo kaarka ay ku qaataan oo shaqaaleynta ah. Kadibna wasaaradda arrimaha dibadda ay u dabargeli doonto si ay loogu saxiixto Soomaaliya iyo Suudaan u kala saxiixdaan MOU ama is-afgarad, maadaama annagana ay ku dhawaad 7000 oo Soomaaliya ay naga joogto Suudaan, ayagana tixgelintaas inaan siino si ay ayagana tixgelintaas noo siiyaan dhalinyarada meesha wax ka barata iyo qoysaska Soomaaliyeed meesha deganba. Marka taasna waxaa golaha wasiirada isku raaceen inay tahay midda ugu fiican oo la samayn karo in wadanka Suudaan tacsiin loo diro lana taageero shaqaalahooda wadankan jooga si ay loogu dhiirigeliyo inay wadankan walaalahooda ah ay usoo shaqo tagaan oo noola shaqeystaan.